Horyaalka heerka labaad ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxa uu kulan dhex maray kooxaha waxbarashada iyo kooxda gaadiidka. Kulankan ayaa ahaa kulanka kama dambaysta ah ee ay labadan kooxood wada ciyaarayeen, maadaama oo ay soo ciyaareen 10 kulan. Waxaana kasoo qayb galay kulankani daawadayaal aada u xamaasadaysan oo kala taageerayay labadani kooxood. Balse kulanka ayaa mid adag awgii ciyaartu ay kusoo idlaatay natiijo 0-0 ah. Waxaanu halkaa wax ka weydiinay kulanka dareenkiisa Siciid Fiera.
Kolley ciyaarteedii 18aad baa maanta noo dhammaatay, barbaro ayay ku dhacday 0-0 ah. Kolley waana qadar Ilaahay, dhib ma leh, inaanu badinaabaan rajeynaya insha Allahu, laakiin sida bay qornayd. Kooxduna kubad aad u qurux badan bay soo bandhigtay. Guushuna maanta chance kun baana siin waayey oo goolal fara badan waxa weeyaan dee ayaa si walba kasoo noqotaba dhala waayey. Marka kolley waxa weeyaan waanu rajeynaa insha Allahu inaanu eeda kasoo baxno. Weli rajadeedu may dhammaanin, labada kooxood ee hadhay iyagana ayaanu ka rajo sugaynaa insha Allahu. Guul baan rajeynaa mar walba insha Allah.